Waxay la tahay aniga muhiimadda qodobkayga ugu muhiimsani arrintaani aan ka dayno indhaheenna hortooda waxa yaalla, aan calculationka iyo xisaabta ku darsanno waxa berri imanaya iyo waxa noo yaalla. Waxaan rabaa inaan ku daro hay-adaha samafalka ase Jubbaland. Markii aan ka wada hadlaynay qaxootigii Dhadhaab soo celintiisa, waxa ugu badan aan ka hadlaya waxay ahayd dadka returneeska ama soo noqonaya, voluntary ku soo noqonaya ama la soo celinayo, aan nolol u abuurno marka hore. Waxa ugu badan aan ka fakaro intayna imanin daraasad aan samayno sidaan hadda sheegaya noloshooda base ah ma ayna dhicin. Hadda dadkii xooluhu ka dhammaaday halkaanay wada dhooban yihiin. Maamul ahaan waxaan diyaaru nahay wax allaaliya wixii la qaban karayo inaan samayno, oo ay ka mid tahay hay-adaha gargaarka inaan u samayno wax allaaliya wixii facilitation ee uga baahan yihiin waxqabadka loo samaynayo. Hay-adaha samafalka inaan u samayno wax allaaliya waxay u baahan yihiin ay dadkaas ugu qabanayaan nolol rasmiya oo jiri karta. Maxaa ka mid a? Waxaanu bixinay dhulkii dadkaa la dejin lahaa. Waxaan ugu talagalay dhulbeereedkii ay abuuran lahaayeen oo free ah oo dowladdu ay wixii facility la samaynayso. Bal dadkaas horta in loo sameeyo deegaan rasmi ah oo nolosha base u ah. Waxaan haysanaa jasiirado badan. Waxaan rabnaa inaan diyaarinno dhul xeebeedyo ay ka kalluumaysan karaan, deegaanna u suubanaya. Hay-aduhu inay middaa nagala shaqeeyaanoo hay-adaha dowladdu policyga ama siyaasadda barnaamijyadaha ku saabsan ay la yimaadaan lagala shaqeeyo. Hay-adaha kale, war halkan waa laga wada guuray, shaqo badani kama socoto. Waxaan rabnaa hay-aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay-ado wareega oo bases intay meelo kale ku leeyihiin ka shaqeeya. Soo dega, kaamamkan la degaya intii laga daayo, shaqaalo Soomaaliya shaqaynaya, kuwa ajnabiga shaqaynaya, magaalooyinka soo dega. Dhul waan idin siinaynaa, securityga annaga idinkala shaqaynayna. Waxaan rabnaa in gudaha la soo dego. Inta horta amni darre kow maxaa ka ah? Amni darre waxaa kaa amni maaha meel airport korkiisa nagu uruuriya. Waxaa amni darre kow kaa amni maaha Xalane nagu uruuriya. Haddaynaan amnigii intii laga wada shaqeeyo dadka loo siin amni inuu jiro oo maalin walba report amni darraa la qoraya, amnigu seeb ku imanaya? Ma imanaya amni. Ma doonayo kelmaddii aan horeyna u sheegay, Southern Central waxa la yidhaahdo, wixii Gaalkacyo koonfurteeda ka soo sokeeyahay waa Southern Central oo meel baan laga waxaynoo saasaan yeelaynaa. Maya, state waliba policy buu leeyahay. Inta maanta joogtaa waa Southern Central. Intaad ku teegtaan qolo qolo sheegadu aana ma jirto, qolo walba waxay tahay bay tahay. Waxaan rabnaa in howlaha wasaaradaha iyo stateyadu policyga la yimaadaan lagula shaqeeyo, hay-adaha donorska iyo internationalka kulligoodna, ama UN ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, inaynan noqonin maalin habeen dhex baan ku imanaynaa oo maxaa ka go'aya mashruuca la yidhaha hadda waxaa laga qabto. Safarka hay-addaasi ay ku imanaysaa budgetka inta ugu badan deeqda la bixinayuu kow ka yahay. Oo maxaa inaad degta maxaa diidaya intaad 3 maalmood Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo isu mari lahayd Kismaayo iyo Jowhar, ood leedahay 3 maalmood baan soo warwareegayaayo, assessment baan soo samayna, maamuladaan la soo kulmayaa, sidan aan yeelaya? Waa inaad meelba xafiis ka furato, kharashkaad diyaaradda ku kiraysanaysaad ku soconayso ku deg oo guri ku dhiso oo shaqaalo ku yeelo oo baabuur ama ku soo iibso ama ku kirayso, oo waxaad la timaadaan oo dhan canshuur dhaaf baan idinku samaynayna, hal shay laydinkama canshuurayo. Hawshaa waxaan qabaa in wejiga ay leedahay weji ka bedelan aan ku samayno. Barakacayaasha waa la yarayn karaa, aan yarayno oo processkii aan marray aan marro. Dadka waxaa barakacayaasha ka mid ah cudur nafsaani ah oo gudaha ku jira oo wacyigelin u baahan. Waxaad arkaysaa qof barakacaa oo meel IDP isa guri ka raadsanaya. Maalindhood waxaa la ii sheegaya saddex guri nin magaalada ku leh oo qoysa oo haddana barakacoo meel barakaca taagan.
Waa faqri qalbiga ku jira. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego: war waxaan iska daaya, waa xaaraan, waxba idiinma aha, shaqaysta, gurigaaga u guur, sidaa yeel. Oo sideedaba laga cararo waxa la yidhaha barakacayaal iyo IDPs baa meel lagu quudinaya. Saddexda guri kii lahaa markuu IDPs rabo inuu deganaado, yaa markaa aweys? Maxaad ku kala garanaysaa dadki? Waxaa intaa ka daran wax kastoo akhlaaq xumaha meesha ka jiraysa oo ay isugu tagtaa, oo qof kastoo wax samaynaya iyadu dib ugu noqonaya. Si aan u samayno, waxaan samaynaynaa dhul baan bixinay, intii la doonee kale aan bixinaynaa, dhul masaafo weyn la siinayaan qoyska siinaynaa, digaag bay tabcan karaan, riyay keensan karaan, wax walbaa loo samayn karaa. Ereyga barakacayaal waa inaan ka soconno. Waxyaalahaan ka xoroobayna ee Shabaabka ka mid yahay barakacayaashaa ka mid iyagu aan ka xorownaya. War dhabta markaan ka hadalno, waa abaar iyo fatahaad iyo masiibo oo annagu aan sabab u nahay. Ma eedaynayo deeqbixiyayaal, ma eedaynayo donors. Haddaan annaguba weelka la ordayno oo maanta haddaan wasiirka weydiiyo on ku idhaha maxaa idinka qorshaa arrimahaas, wuxuu igala hadlaya, ii bilaabaya deeqbixiyayaashu waxay ballan qaadeen intaa in la bixiyo, intaas, intaas, intaas. SoDMA haddaan weydiiyo wasiirada stateyada ka socdana, Sacuudiguna intaasuu noo ballan qaaday, WFP na intaasay keenaysaa, Imaaraadna intaasay yidhaahdeen, qolo heblow intaasay keentay. Waxaan ka xis totalka annagoo dhan waxa weye hebelle waxaasuu noo keenay, hebelle waxaasuu noo keenaya, hebelle waxaasuu noo qabanaya. This is a policy aan ku shaqaynayna, waa midkaas. Waa inaan bedello siyaasadda noocaas, siyaasadna anfacaysa maaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.